Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay war ka soo baxay hay-adaha ICRC iyo SRCS oo ku aadanaa qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir oo 14-kii bishii Meey ee sanadkii hore ay qarxisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta tiyaatarka qaranka oo ay saaka howlo isxilqaan ka wadeen shaqaalaha wasaaraddaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta ayaa ka digtay faragelin shisheeye oo lagu sameeyo dalka Liibiya. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo si toos aad ugala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Guudle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo 14-kii bishii May ee sanadkii tagay ee 2019 ay qarxiyeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo 24-kii bishii May ee sanadkii hore 2019 ayaa argixisada ka geysatay qarax ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo loo khidmeynayay. Dhagax dhigga mashruucani ayaa muhiim u ah dib u howlgelinta xarunta degmada Warta Nabadda si loo dardargeliyo adeegyadii kala duwanaa oo ay bulshada usoo doonan jireen degmadani. Sidoo kale xarunta degmada ayaa ka furnaa xafiisyo kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in loogu dhoweeyo shacab ku dhaqan degmadaasi si ay uga kaaftoomaan adeegyadii ay usoo doonan jireen xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwe Seene Maxamuud Warsame Xaabsi waxa ay tilmaamtay in shacabka ku dhaqan degmada iyo maamulka degmada ay xoojin doonaan ficilada adag ee lagula dagaalamaya argagixisada.
Shacabkan degmada Warta Nabadda magaceeda sidaa ka aragtaanba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii nabadeynta iyo horumarka iyo bilicda caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay degmadoodana insha Allah ay uga ilaashan lahaayeen cadow dambe oo soo hujuuma iyo dhagarqabo dambe oo arrimo noocan oo kaleeta ah ka geysta xarunta degmada ama guud ahaan degmada Warta Nabadda. Waxaa diyaar u nahay inaan difaacano deegaankeena. Waxaa diyaar u nahay mudane guddoomiye inuusan qof dhagarqabo dambe ah nagu dhex noolaanin ama naga dhex aloogin noocan oo kaleeto howlo ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa mudane guddoomiye oo maanta dareenka shacabka degmada Warta Nabadda anigoo kula wadaagaya farxad gooniya ay noo tahay.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar Cabdulaahi Muuse Axmed Caracay iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Camar Jaketi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay inaan fulinayno riyaadkii iyo horumarkii ay guddoomiyihii iyo madaxweynuhuba noo dhiibeen oo ahayd labadii maalinba in meel cusub la furo, labadii maalinba meel cusub oo la dhagax dhigo si ay u noqoto magaalo bilicsan oo hore u socoto oo mooralkeeda shaqayso.
Dowladda waxbay dhistaa, dadkiyay dhistaa, dalka ayay dhistaa, way horumarisaa, wayna iska celinaysaa Shabaab. Shabaab waa kasoo wada midaysannahay inaan hal mowqif ka wada yeelano, aan nahay mowqifkeenna inaan la dagaalano Shabaab. Dadkeena hadduu laynayna inaan iska celino bulshada caasimadda ku nool. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay nala shaqeeyaan, na garab istaagaan, wax walboo wanaag ahna nagu hogaamiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhig kadib ka hadlay waxa ay diinteena suuban ka qabto la dagaalanka khawaariijta iyo sidoo kale dhiirigelinta ficilada gurcaan.
Malcuuniina waa kuwa la nacladay, aynamaa suqifuu meel kasta oo lagu arko oo laga helo, ukhiduu ha la qabto, waqutuluu ha la dilo, takhtiilan dil. Ilaah subxana wa taala saasuu leeyahay. Kuwa marka barabagaanka iyo baktiga iyo mataqaanaa cabsigelinta shacabka u taagan oo mid cabsigeliya ee baraha bulshada cabsigelin iyo niyadjab u soo marsiinaya iyo ka qarxinaya waa isku mid. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa Sabirkooda, dulqaadkooda, iskuduubnidooda iyo sida ay u garteen cadaawaddooda meelna ay uga soo wada jeesteen. Waxaan hubaa Soomaaliya inay ka istaagtay meeshii shala ay ku dhacday. Waxaan hubaa dalkan biidni illaahi alkariim inuu horumarayo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ah kuwo waxbartay oo aan shalay siday ahaayeen maanta ahayn inay midnimadooda adkaysan doonaan. Waa adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, cadowguna ma aflixi doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta ee qaranka National Theatre. Waxaana xusid mudan in marka wasiirka uu halkaasi uu kormeerayay ay ka socotay howlo shaqo ee isxilqaan oo ay lahaayeen shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Faahfaahinta warkan Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa ka waramaya.
Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa markii 11aad ka qayb galay barnaamijka isxilqaana sida habsamida looga soconaya xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho, gaar ahaana dhismaha tiyaatarka qaranka oo loo diyaarinayo sidii dhowaan si rasmi ah xadhigga looga jari lahaa, iyadoo lagu qaban doono shaqa maalmeedka qaranka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku hogaaminaya shaqadan ay qaranka u hayaan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa qiray in xarumaha laga soo qabtay shaqooyin la taaban karo. Wasiir Cabdulaahi ayaa sidoo kale ganacsatada dalka ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb galaan dhismaha dalka oo hadda maraya meel fiican.
Runtii barnaamijkaani wuxuu ka tarjumayaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisanno, inaan annagoo isticmaalayno xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan dalkeenna dhisan karno. Biyo sacabadaada looga dhergaa waa barnaamijkii runtii faa'iidadiisa hore loo dhedhamiyey, sababtoo waxaa weeye qaybtii wejigii koowaad hore ayuu u dhammaaday, haddana wejigii labaad ayaa muxuu ahaa runtii la marayaa. Qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa ahmiyadda uu barnaamijkan uu leeyahay. Horey dalkeenna waxaa loogu dhisay barnaamijkii iskaa wax u qabso oo ahaa barnaamij wax ku oola oo dugsiyo badan oo waxbarasho iyo goobo badan oo dawladdu leedahay runtii lagu dhisay. Kanna waxaa weeye waa goobihii runtii maadaama dalka ay ku burbureen. Hadda ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu fariintaan ugu baaqayno waxaa weeye runtii ammaan ballaaran ayaa ganacsatadu leeyihiin dalkan wixii ay ka soo qabteen, gaar ahaan muddadii runtii burburka uu jiray oo dawlad la'aanta aan ahayn, runtii kaalin wanaagsan ayagaa buuxiyey kaalintii dawladnimada. Runtii waa kuwa door weyn ay ka qaateen in maanta waxa aan ku naaloonayno iyo meesha aan soo gaarnay ganacsatadana soo gaarsiisay.
Shaqada kadibna waxaa howlwadeennada wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya si weyn ugu mahad celisay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Amiin.
Waxaan joognaa xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee uu ka socday dhismaha sanadkii aan soo dhaafnay, maantana uu maraayo meel fiican oo gabagabaa. Waxaa nala jooga wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasime Ismaaciil oo mataankeyga shaqada ah. Waxaan kusoo dhaweynay goobtan maanta. Shaqada waxaa iska lahaa wasaaradda ganacsiga oon kala harin oo udbaheeda iyo dhigaheeda wadato, tiro badanna ku timaado, kana mida wasaaradaha aad qaaliga noogu aan ku tashanno maalinta imaanayaan, howlo culusna ka soo qabta meeshaan 11kii wareeg ee lasoo marayba. Wasiiryaal soo dhowaada. Waxaad arkaysin xaruntan aan dhex joogno oo siday u ekeed sanad ka hor aad markhaati ka aheedeen, nala bilaawdeen, haddana nala dhammaynaysiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay war ka soo baxay hay-adaha ICRC iyo SRCS oo ku aadanaa qaraxii argagixisadu 28-dii bishii Desembar ee sanadkii tagay ay ka geysatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay aada uga xun tahay sida hay-adahaasi ay weerarkii iyo xasuuqii 28-kii bishii Desembar ee sanadkii hore ee 2019 argagixisadu kusoo qaaday shacab Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay ku tilmaameen iska hor imaad u dhexeeyey laba dhinac.
War ka soo baxay ICRC iyo SRCS ay wasaaraddu sheegtay inuu meelka dhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay soo weerartay, gaar ahaana dadkii ku waxyeeloobay oo u badnaa arday, caruur iyo hooyooyin, iyagoo aan waxba galabsan argagixisadu xasuuq u geysatay. Hay-adaha ICRC iyo SRCS iyo hay-adaha la midkaa ay dowladdu u jeedisay inay kala saaraan erayada dhiirigelinta u ah argagixisada iyo hadalka dhibaatooyinka dhaca aysan marin habaabin ku sameyn falkaasi argagixiso. Labada dhinac ama labada hay-adood iyo kuwa kaleba waxay dowladdu ogeysiisay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso duulaan ku ah dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Sidaas daraaddeedna ay xadgudub tahay in argagixiso u taagan xasuuq shacab Soomaaliyeed aan waxba galabsan la barbardhigo dowladda Soomaaliya oo ficiladooda loo yeelo waji wanaagsan. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay xasuuqii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula kaceen dad aan waxba galabsan oo maati ah 28-kii bishii tagtay ee Desembar ee sanadkii 2019-ka. Sheekh Nuur Cali Jaamac ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay si ulakac ay dad Soomaaliyeed ay u laayeen. Sheekh ayaa xaaraam cad waxa uu ku tilmaamay banaysiga dhiiga dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaabna uu sheegay in ay diin la-aan tahay dad sabab aan la aqoon loo dilayo, waxaana uu sheegay in ay markaasi iyaguna ay diinta ka been sheegayaan mar walba.
Dan ma leedahay? Cize ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo kayrkiis ee markuu Mucaad dirayey, wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Wuxuu ku yidhi qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay la'ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya wakhti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaal aan lahayn saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucdiya, man yastakfirunii faakfira lah. Markuu Rabbi leeyahay addoommadaasoo dhan ay leeyihiin ilaah ilaahiyo waxnala ku galay ma naqaane naga qabo, maxaad sugaydaa? Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adugu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin ilaah wax nol ku dulmiya ma naqaan, intaas agoonaho isku soo hartaan nahay, ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay jaamacad uu u dhiganayay ee hilbihiis loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay allow ii gargaar, maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo uu tababar uga socday xerada 54aad ee xooga dalka. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkani Garoowe kasoo diray.
Xiritaankii tababarkaani ciidan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland taliska booliiska iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsanayd laamaha ammaanka Puntland. Ciidamadan tababarku u soo dhammaaday ayaa soo bandhigay gaadda ka ciyaar iyo dhoolatusyo kala duwan ay ku muujinayaan waxyaabihii la baray muddadii uu tababarkani u socday, iyadoona taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere xusay intan ay qayb ka tahay tayanta ciidamada Puntland.
Ciidankaani muddo dhowr bilood ah ayay tababar ugu jireen xeradatan. Waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen oo tababarkaa ku qaateenna qaybo ka mida baan ugu faraxsannahay uguna faanaynaa guusha ay halkaa ka soo hoyeen ciidankii tababarka qaatay. Halkaa hawsha laga qabtay iyo guushaa la gaaray waa midhihii madaxweynuhu nagu hoggaaminayey oo barnaamijkiisa tayayn iyo tiigsi ahaa oo aanu ku howlanayn muddadatan dhow sanadka ah oo madaxweynuhu hoggaanka hayay, oo arrintaasi ay ka socotay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, hadday ahaan lahaayeen kuwa daraawiishta, hadday ahaan lahaayeen kuwa booliiska iyo kuwa asluubta.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa u caddeeyey ciidamada kala duwan ee Puntland inay muhiimad gaar ah siinayaan tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaar joogto ah si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 gaaraya dugsiga Xorgoble ee Qardho. Waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. Intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeeda aan lagu siin. Waxay barbar waday inay ciidankii mushaharkoodana joogto u siiso. Runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan unbay naga ahayd inay sidaa u furi karta aanan malaynayn. Inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan suluugsannahay oo tiradooda aan suluugsannahay oo wax badan oo isdhexhoodan ay ku jiraan ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino. Laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku hallayn karo oo la yaqaan la helo.
Madaxweyne Deni ayaa gabagabadii kula dardaarmay ciidamadani inay horseed u noqdaan isbeddel ciidan oo dhab ah iyo inay qayb ka noqdaan ciribtirka kooxaha argagixisada ee dhuumaalaysiga ku jira.
Inaad suuradda dalka wax ka beddeshaan, inaad u diyaar garoodaan ciidan la isku hallayn karo, kala dambayn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. Waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay imtixaanka lagu ogaanayo tayada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ama iskuulaadka nidaamiga ee ku yaala guud ahaan dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Deeqa Abuukar Jinow oo Muqdisho joogta.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay qaadista qiimeynta macalimiinta wax ka dhigi doona dugsiyada ku yaala gobollada dalka si loo ogaado heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadda macalinimo. Waxaa guud ahaan galay 5505 macalin oo maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed deegaanadooda ku sugnaa, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaa looga dan lahaa oo ay ujeeddadu ahayd in dib loo eego ama loo qiimeeyo ama tijaabo laga qaado xirfadda qiimeynta macallimiinta ee xagga maaragtay xirfadda gudbinta iyo maaragtay macalinimada. Waxaa markii hore lagu tijaabiyey oo maaragtay si fiican u dhammaatay gobolka Banaadir oo ilaa 1000 macallin laga qaaday, macallimiin maaragtay 1000 gaadhaya. Gobollada, stediyada ama dowlad goboleedyada waxaa 5505 macallin ayaa maaragtay ka howlgala oo liiskooda iyo diiwaankooda uu yaalaa, khaasatan 40 state ee maaragtay Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa 5000 macallin waxaa la qaatay muunad maaragtay ama sample tiro macallimiineed in maaragtay la maaragtay imtixaankan ama maaragtay tijaabada laga qaado. Waxaana maaragtay 1800 oo macallin ku dhow ayaa maaragtay maanta loo soo dhamaystiray in maaragtay laga qaado tijaabadaasi oo maaragtay u kala dhigmaysay in Jubbaland macallimiin ku dhow maaragtay ilaa 500. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay Galmudug iyo Hirshabeelle oo xarumo meel walba laba xarumood ay maaragtay macallimiintaasi looga qaadayay imtixaanka, sida maaragtay Jubbaland Kismaayo iyo Doolow, Hirshabeelle Jowhar iyo Beledweyne, Galmudug Gaalkacyo iyo South West, Baydhabo iyo Afgooye. Intaa meel walba labada xarumood baa maaragtay macallimiinta lagu ballaminayo imtixaanka looga qaadayay.
Macallimiinta la ogaaday heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadda macalinimo ayaa waxay ka shaqeyn doonaan in ardayda iyo dugsiyada ku yaala gobollada dalka iyo gobolka Banaadirba ay gaarsiiyaan buugaagta manhajka waxbarashada qaranka si lacag la'aan ah. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaalmo waxa ay gaarsiisay amababa ay u dirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waxaana deeqdaasi halkaasi marka loo dirayay goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya Liibaan Cabdi Cadow.
Deeqdan mucaawinada ah oo ka koobnayd teendhooyin iyo marakaneeco ayaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ku wareejiyey mucaawinadan xildhibaano ka soo jeeda degmada Afgooye ayaa sheegay deeqdan inay ka mid tahay gargaar la siiyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka si loogu taakuleeyo dadka daadadku ay barakiciyeen.
Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan intii ummadii dhibi ku dhacday aan gaadhsiinay wixii marka anaga ka wasaarahaadna soo gaadhay. Maanta waxaan u shaqaynaynaa reer Afgooye. Insha Allah haddii Ilaahay yaraa asbuucyada soo socdana waxaan ka shaqayn doonaa sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadka aan na soo gaadhay deegaanada Puntland, khaas ahaan gobolka Bari oo ay ka dhaceen fatahaadihii iyo dabaylihii iyo arrimihii musiibooyinka ahaa, insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali iyo Xildhibaan Aamino Xasan Gooyaale oo la wareegay deeqdan ayaa ka mahadceliyey deeqdan la gaarsiinayo dadka ku nool degmada Afgooye.
Waxaan runtii marka uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka guud ahaan iyo khaasatan wasaaradda iyo ciddii Ilaahay dee ugu noogu soo deeqday in gargaarkaas yar uu gaaro deegaankaas Afgooye oo runtii dhibaato badan iyo baahi badan loo qabo.
Teendhooyinkaas hadday idin soo gaaraan siyeeryaashaasna insha Allah deeq kalena waa soo daba socotaa, raashin waa soo daba socdaa, daawo waa soo daba socotaa. Annaga ma aamusayno ilaa wixiina aad ka heshiin. Intaas ku sabra insha Allah, waana idiin imaanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka wasaaradda waxaan ku ammaanaynaa shaqada badan ay nala qabteen, ay dadkooda Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Dadka reer Afgooyow, wasaaradda waa idiin soo socotaaye isdiyaariya.
Deeqdan ay bixisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa wax weyn u tari doonto dad danyar ah oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweysay dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka socda deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Dhismaha Galmudug ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoona lagu howlo yahay sidii waxyaabaha dhibmana loo soo gabagabay lahaa ayna ugu horeyso soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka uu yeelanayo, maadaama dhowaana la xareeyey odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha ah, ay ka go'do talada soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Haddana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana wadahadallo ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca Iyadoona ay ka arrinsanayaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo wada dhan yahay. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado Galmudug, islamarkaana lagu doonayo in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, dadkuna u midaysan yihiin.
Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada, Galmudug hore in loo dhaqaaqay rabtaa. Galmudug koox inay u afduubnaato ma rabno. Galmudug ma rabno in guruub gaara loo xiro. Galmudug la wada leeyahay, dowladda dhexena garwadeen ka tahay baan rabnaa. Waxaan mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug ay diyaar u yihiin danta guud inay ka shaqeeyaan, inay dowladnimada qaataan, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, inay naftooda u huraan qaranka. Danta gaarka nama gaarsiinayso horumar, danta guud baa naga wada dhexaysa, inaan hore u dhaqaaqnaa naga wada dhexaysa. Waktigayagii iyo qarashkayagii iyo enerjigayagii waxaan ku bixinay in Galmudug la helo la wada leeyahay oo dadka u siman.
Hadda in ay jirto isku day Galmudug dhismo loo dhan yahay, haddii ay tahay qaab dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay qaab dhismo oo loo sii socdo. Ilaahay mahaddi, hadda waxaanu joognaa isku day wanaagsan oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelihii Galmudug. Haddana uu u yimid ra'iisul wasaarihii qaranka, isaga oo raba socdaalkiisii hore inuu ku kabo socdaal kale oo horu socod ah, in wixii khilaafyaal la gana jaro, kadibna loo gudbo wax heshiis lagu yahay.
Cabdishakuur Sheekh Ciise waa wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Galmudug, waxa uuna ka waramayaa sida uu rajada wanaagsan uga qabo in maamul loo dhan yahay uu ka hana qaado Galmudug.
Intaan ognahana isfaham fiican ayaa la gaaray 90% iyo in ka badan, waxayna u badan tahay in 2020 sannadan cusub ay Galmudug yeelato maamul fiican oo xoog leh oo ah kii ay ummaddaanu ku naawilaysay, in badanna ay rajaynayeen. Dowladda Soomaaliyana ay 6 bilood ka shaqaynaysay waan waan iyo wadahadal joogtaah, wuxuuna soo gaaray heer gabagaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noo suuro geliyo, sanad barwaaqa Allaha nooga dhigo, maamul waara oo adag Allaha nooga dhigo, dadka iyo deegaanku kii ay dhaqaalaha ku heli lahaayeen, nabadgelyo ku heli lahaayeen, colaadda uga raysa lahaayeen, abaarta uga bixi lahaayeen ayaan rajaynaynaa inuu halkan ka hana qaado oo madaxweyne daacadiina uu ka soo baxo.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu howlanaa sidii arrimaha Galmudug dhismaheeda loo dardar gelin lahaa, iyadoona waqti aada u fara badan lagu bixiyey, haddana howlaha soconaya ay marayaan meel wanaagsan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xirfadlayaasha farsamada gacanta ee markaasi biraha tuma iyo kuwa la nooca ah ee ku nool gobolka Bakool ayaa cabasho ka muujinaya inaysan bulshadu iibsan wax soo saarkooda, iyagoo taa beddelkoodana bulshada soo iibsada alaabaha warshadaysan ee dalka dibadiisa laga keeno. Haddaba telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa u kurgalay marxaladahaasi ay ku shaqeeyaan dadka farsamada gacanta ka shaqeysta ee gobolka Bakool ku nool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo telefishinka qaranka Bakool u joogana isagoo Xudur jooga ayuu arrintan u kurgalay, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Birtumistu waxay ka mid tahay farsamooyinka ugu muhiimsan dunida, sababta oo ah dadka ka shaqeeya waxay soo saaraan qalab kala duwan oo aad loogu baahan yahay. Bulshada waxay ugu yeeraan tumaal, waxaana lagu liitaa farsamadooda. Bulshada Soomaaliyeed waa dad qof xirfadiisa ku faquuqa. Dadka biraha tuma bulshada kuma haystaan xushmad iyo qadarin, haddana waxay soo saaraan qalab aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Farsamayaqaanada ka howlgala degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay soo saaraan qalab loo adeegsado beeraha iyo kushiinka. Waxay sheegayaan in qalabkoodu uu ka tayo fiican yahay kuwa dibadaha laga soo dhoofiyo. Sida ay tahayna waxay ka cabanayaan suuq xumo, sababtuna ay tahay in dadka ay xiiseeyaan kuwa dibadaha laga keeno.
1000 shilin wal mayka hay hatta tuma ila masaa geekan ta fadhi magahayn afartun hayna sidilanga afartun ku shal kuusun.
Inta aan ku sugnaa goobta birta lagu tumo, waxaan la kulmay dad macaamiil ah oo xilligaasi shaqo loo hayay.
Masaar i yeembe i toorilenka suubiyoy.
Markan hoolintan argaas oo dadkan haayaan.
Walyaable fayleta saasa yo laantee ma dhagada kor.
Badiilee suubiyaan, fargeetada suubiyaan, masaaroo suubiyaan, wali on suubiyaan male.
Admadan meelo kiirinta lan omar dhan meelan koyayo walan subiata.
Haa, kihirin me mad kasti koyaan baahada.
Farsamayaqaanada waxay isugu jiraan dad da' ah oo in muddo ah ka soo shaqaynayay iyo dhallinyaro. Waxaan kala sheekaystay qalabka ay soo saaraan oo noocyadiisu kala duwan yihiin.
Sidii bulshada un wal ankahayna magaalada mankiwiinini faashka ha saaraan, urmaada ha saaraan, fallooda ha saaraan, libeebka ha saaraan, gudunta ha saaraan, ilaahu been oohay fileere ha saaraan, wal kullum Ya ha saaraan, fileerta, dabaanta, ayuno walhaan saaran, maarankan daabatalaka duraw kulli tumaala ha saaras.
Qalabka dagaalka taa saarasan.
Macalinka idin aboolere isuwal ibare.
Isuwal ka bari.
Haa.
Hata etalan oo iska filan oo xirfadiisa.
Eed eed 100%. 100%.
Waxyaabo gaar ah adalkeen ka sheegayo ku adag jartay.
Bilaaw ku adaga, kurtuga ku adaga, bilaaw saarta ku adaga, yambada ku adaga, urmiya ku adaga, fileerta ku adaga.
Ma helaan tababaro iyo qalab casri ah, waxay farsamadooda u adeegsadaan qalab ay gacmahooda ku samaysteen.
Horta galabaan baahangno wal kasta wal un hasaar fano, digsiga ba hasaarnoy, aha surfooyinka surfiyaago kale un lusuubiifaday habliin suubiifaday jaran. Marka habki una kasuubiifaday walaagi lakaalada faday mahaysan haddii tababarna nin suubiyon hata baahangna ilaan sana kororsi laha ogtaad an baahangna ha dhiib nonoo qaado nin tababaro walaagi yani ma arne intaas kasuubsada fani helo fani samahaada fan.
Dabka la geliyo biraha la tumo waxay ku shitaan maqaar ama hargaha xoolaha, laakiin hadda waxay u guurayaan qalab ay samaysteen. Alaabta ay soo saaraan waxay ka qiimo jaban yihiin kuwa dibadaha laga keeno oo dadka dhaldhalaalka ku raacaan. Ruqiyo Cabdulaahi waxay ku ganacsataa alaabta dibadaha laga keeno, waxayna sheegtay in suuqoodu aad u wanaagsan yahay oo alaabta looga iibsado xafladaha, aroosyada iyo huteelada.
Waliba noo adeegdeen dadka aroosyada ama xafladaha qaba mise guryada hadda cusub mise hoteelada meelahaasan ninku adeega. Waa alaabo ee tayadii wanaagsanto, waana bulshadana eedan qanacsiin mise macaamiisha ii hiran hano eedankii riyaaqayaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka macalimiinta wax ka dhiga iskuullada nidaamiga ee halkaasi, kaas oo qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa kasoo diray.
Imtixaankan oo qayb ka ah imtixaanaad wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalku ay ku qiimeynaysay tayada iyo heerka waxbarasho ee macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ugu soo gabagaboobay in ka badan 100 macallin oo ka mid ah kuwa wax ka dhiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala deegaanada gobolka Mudug. Mubaarak Muuse Cabdulaahi oo ka mid ahaa kormeerayaashii ka socday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay imtixaanka iyo muddada uu socday.
Tirada loogu talagalay macalimiinta gobolka imtixaan inay u fadhiistaan TBT-ga oo tiradooda cadadkooda guud ahaan uu ahaa 111. Macalimiinta kasoo qeyb galay 111 iskugu jira primary and secondary. Waxaa kasoo qeyb galay imtixaankaas oo maanta oo 1da bisha ay tahay kusoo gabagaboobay 72 macalin. Si fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadii oo noogu dhammaaday.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey ayaa isna dhankiisa sheegay in qorshahani uu qayb ka yahay dardargelinta waxbarashada dalka iyo soo saarista macallimiin aqoontoodu sarreysa, kuwa uu tilmaamay inay soo saari karaan arday mustaqbal leh dalkooda iyo dadkoodana waxtara.
Mahadsan yahay sida mas-uuliyadda leh dowladdu oo ay yani barnaamijka asaga usoo dejiyaan, maadaama aysan wada awoodin macallimiintii dhammayd in imtixaan laga qaado, masna in samba laga qaado si lagu ogaado, macallimiintuna u ogaadaan, waalidku u ogaado, yacni maamul goboleedku u ogaado, dowladdu cid kasta u ogaato tayada macallimiinta. Sambalkaas inay qaadaan waa ugu soo dhaweynaa wasaaradda waxbarashada, waa ku mahadsantihiin balan. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa isku dayga wanaagsan oo dhinaca waxbarashada ay wadaan. Samaynaysaa hadda macallinkii ilmahaga waxbarahaya ama ilmaheena waxbarahayay inaad ogaatid tayadiisa wax wanaagsan. Qofka waxbari karaa ilmahan maanta jiilkan dalka dal burburay way ka soo saari karaa, waa qof ka sarreeya.
Marka macallin ka sarreeya ardaygii oo macallin u qalma markuu wax baro, arday tayo leh oo u qalma inuu dalkan iyo dadkan wax ka bedelo ayaa soo baxay.
Qaar ka mid a macallimiintii ka qayb galay imtixaanka ayaa bogaadiyey qorshahan lagu dardargelinayo horumarinta waxbarashada dalka.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay macallimiinta in la tijaabiyo. Aniga ahaan waxaan gelahay maanta certificate waa wataa, waxaan gelahay maanta maadada physics-ka. Waan ku kalsoonahay sambalka lasoo xushay inaan matali karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hibo Macalin Axmed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka dhigta gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay macalimiinta primary dhexe wax ka dhigta. Waxaan aad ugu faraxsan ay u hayaan dalka, taasoo ah dadka lagu xusi karo, ay mudan yihiin in lagu xuso dadka keliya maanta dhammaan organisation.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinayay aniga oo Ibraahim Gudle, xilligan waa naga intaa. Warkan hiise kale intayna ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.